Asalaamu calaykum asxaabi, see tihiin? Xaaladiin iiga warama. Waa walaashin lasoo laabato video cusub. Walaalaha noogu cusub, walaalaha hore noola joogay, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Saaki rooti abuukay ka shidantahay, mafahanti asxaabi? Rootiga soo duwanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti abuukey maalmaha la xiiseen waay, mafahanteen? Aan rooti abuukey waa jeclahay, maasha Allah. Iyadoo kulaa ku dhahayaa anoo goosaar ku cun, waa iska ruuga iyadoo kulul, mafahanteen? Marka wax waaye qof walba dooquu leeyahay. Ani markaan rooti abuukey duu qaleelkiisa leen baruugaa ka waramahay. Asxaabtan waxaan rabaa inaan goosaar oo yacni ukun aan ugu soo tuuro si rootigooda ugu cunaan. Shaaxa waa soo karinay asxaabay. Maalmahan wax waaye, saa hore idinkugu sheegay, caajis aan dareemaan, fahanteen? Culeys ay saaran, Ilaahay culeyska naga dulqaado. So YouTube wax waaye ma marka qaarkiis niyadjab uu leeyahay, ma fahanteen? Walaa anaa hadda dareemooyo inuu niyadjab weyna leeyahay. Anigan marka mar walba waa isdhiirigeliyaa nafteeda. Waxaan dhahaa maadaama adiga ah wax ka rabta YouTube-ka, yacni inaa ka mira dhalisid, waa gaaraysaa insha Allah. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Soo anigana waa dadaalaa, idinkana dhiirigeliya insha Allah. Walaaleyga aan jeclahay, rag iyo dumar, waxaan walaalaha nagu cusub dhammaantoodaan la hadlaa iyo kuwa hore nool jooga intaba yaa, ma fahanteen? Dee walaashiin ah ee dhiirigeliya. So YouTube-ka wax waaye waa laba maxay ahato nooc: mar inuu ku farxad geliyo, marna inuu maxay ahato ku niyad jibiyo. Waa arkay aniga. Marka YouTube-kan wax waaye dadaal u baahan yahay, juhdi u baahan yahay, dheedheel ma ahan. Maadaama anagan wax waaye aan waqti badan dadaal soo gelinay, ma dhaafeen, ma fahanteen? Anaga iyo YouTube waa isjijiideynaa ilaa aan maxeeto waxaan rabno aan ka sameysano insha Allah. So wax waaye anaa maalmaha mashquul kala haysta meehe, waa rabay inaa maalin walba inaan video nii soo dhigo. So hadda kadib waa dadaala hadduu Ilaahay raal ka noqdo. Maalmaha wax waaye waa ogtihiin, dukaan yar xaafadda iigu furan, ilmooleyn waa liska yahay. Ma marka qaarkiis waxaa dhacda inaa yacni routine aanba niisoo duubin, ma fahanteen? Marka videogan aan iga soo tuuray bacdal quraac, cafan asxaabe, bacdal quraac waxaan kariyey qumbacaano. Qumbacaano wax waaye laba meelaan ku kari doonaa. Meelna waa kana, waaba soo kariyey. Meelna wax waaye laba, yacni afar qumbaa noo taalo. Afarta qumba laba maraa kusoo kala karinaa. Hadda laba qumbaa soo kariyey, haddana laba qumba kala karinaa. Qumba caano iska fudud ee waaye oo dhib badneyn, mafahanteen asxaabe? Qumba caano waxa waaye laba nuuc waaye. Mid wax waaye waxaa lagu daraa buskud, looska shiidan, looska kale oo yacni la duwayo, looska looskeena caadiga ah waxaa lagu daraa labaniyad. Marka qumba caanahaas ma ahan kan. Kan waa qumbe iyo sokor iyo caano bis. Hadda waxaasaan kusoo daraya waraanga waaye. Waraangaha 2 qaanda camal bisa kusoo daray. Soo waxyar qaleelka yacni oo soo si fiican oogu qalalo iyo caano boora. Caano boora kooda waa soo qasay, kadibna haddana waxyar oo caano boora budaha kor ugu soo daray. Marka caanahan wuxuu ku fiican yahay caano lo in lagu kariyo, ma fahanteen? Qumba caano laba nooca aqaana ani. Midda fiican oo yacni shukulaataha lagu daraayo oo buskudka lagu daraayo, qumba caanahaas waxaa lagu kariyaa caanaha lo. Aada u caraf badnaa ku dheh, suuq xataa iima yaalin. Soo wax ii yaal bisaan ku karsaday. Hadda qumbe iyo caanaha noo diyaarsanaa iyo sokor, kadibna saliid yaraan kusoo dari doonaa. Bacdeen wax waaye dhulka laiska dhigaa, ma fahanteen asxaab? Ha i wareerin waa sheekadaan. Qumba caana aslanba sidaanaa loo kari jiray, qumba iyo caano iyo sokor bis oo ka koobnaan jiray. Ugu dambeyn waa kana, waa soo baneeyay qaybtan, sidaana kusoo dhameynay. Qaybta kalaasna insha Allah isla arkaynaa. Videoga dhameysta asxaabay, ma fahanteen? Videoyaasheeda wada daawada insha Allah, bilaaw ilaa iyo dhammaad hala fiirsado, codsi waaye. Kadibna waxawaaye videogan Like ii saara, qofkaana subscribe u saarneyn subscribe-ka igu caawiya, ii share gareeya, ma fahanteen? Insha Allah anagana dhiirigelinay noo tahay, waan soo dadaaleynaa. Marka qumbacaanahan aan idinka dabageeyay asxaabe, qumbacaanaha meelaa loo wadaa, ma fahanteen? Anigana waxa waaye alaab kale aan ku darsado guriga iima oolin. Marka waxa ii yaalaan soo kariyey qumbacaano. Aslan sidaanaa loo kari jiray, haddale waxaa yimaaday qumbacaano casriyeysan. Qofka aragtid nooca u karsadaa, ma fahanteen? Qof walbo si u karsadaa. Qaar waxay ku daraan, maxay too, buskud, qaarna waxay ku daraan shukulaato, qaarna looski bacda oo shiidan yar, bacda yaryarka ah, qaarna waxay ku daraan, maxay too, looska kale. Yacni ani hadda intaas waa aqaanaa sida loo kariyo, laakiin hadda alaabahaas dhan guriga iima yaalin, fahanteen? Waa kana sidaan nagu soo baxay, maasha Allah, caraftiis lagama sheekeyn karo. Saliid yar oo saliidda cadeyda kusoo daray oo caadiga ah. Marka maadaama suuq noo oolin, saliidaasa kusoo darsaday. Marka maxay ahayd qeybta kale haddana soo saaray. Qeybtan asna qumbe kow aan soo karinaya, qumbe yaryar oo ahaa, midkaana qumbe waaweyn waaye, laba qeybaa kasoo kariyay, ma fahanteen? Marka kane asna waxaan soo kariyay 2 bikeeri oo caano ah, 3 bikeeri oo sokor ah iyo qumbahaas laba xabo qumbo waaweyn ah. Waxay u dhigmataa 4 bikeeri oo qumbe ah. Kadibna waa kana, maasha Allah, qumbehina waa soo diyaarsanay. Waan kusoo darsa doonaa caanaha. Markuu soo buray waxyar oo noociisa, yacni loonkiisa isbedel, waa ujeediin, oo waxyar jaalo jaalo camal uu soo galo, waa kusoo shubay. Hal mar xataa waa laisugu saari karaa, yacni caanaha iyo qumbaha, alaabta in laisku dardaro hal mar dibka waa la saari karaa. Ani marka sidana igaga fudud. Marka abaara karinaynaa qumbahaas oo biyo dhashtaa soomaa. Marka dib, yacni sokorta iyo caanaha laiskugu geeyo, biyahaas la rabaa inuu ka gursado oo qaleel oo noqdo. Caanaha karis, yacni qumba caanaha kariskiisa iyo xalwada isku mid waaye, energy badan ay u baahan tahay. Maanta oo dhan wuxuu kuleeyahay, maxay ahayd, oo qaadada ha ka daynin, ma fahanteen? Haddii kale intoo dhig, yacni oo ku dhego digsiga dhexda oo ka guduudana ama ka gubanaa. Marka waxay noqonaya inaa maanta dhan aa walwalaaqdid, aa walwalaaqdid, yacni ilaa uu ka gursado biyahaasi, ma fahanteen? Aasaas qaandada uga haysid. Marka waxa waaye qumba caanaheeni sidaanu nagu soo baxay ugu dambeyn, waa ujeediin, wuu soo gursaday. Geesaska la rabaa inaa fiirisid, waxaa ku fahmaysaa qumbaha inuu diyaar yahay. Geesaska digsiga geesaskiisa qaleel oo noqonaa, ma fahanteen? Hadaa aragtid sokorta, yacni digsiga ku dhegan ee qaleel noqotay ee burbureyso, soo qumbaha waxyaraa sugaysaa, kadibna waa ka baneynay. Qumba caanaha walaa ebelka hor markaan aqoon jirin waxaan umaley jiray wax dhib badan oo maxay to oo la baran karin. Wallahi hadda qumba caanaha ani, maxay to, si fudud aa ku bartay, si fudud oo fudud aa ku bartay. Noocaan rabaa u karsanaa ku dheh, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ka fudud maba arkinba weligey. Marka waa kana asxaaba, soo baneeyay qumbaheenii, waa soo jajari doonaa. Asna qeybtii labaad waaye, bacdeyna caaga kusoo guri doonaa. Sidaan ugu soo baxay. Qeybtan waxyar dibkaa ku daahiyey, waa gaduuday qeybta kow, yacni mida aan soo karinayay waxyar inay cadaan iga noqotaa arkay. Qeybtana marka waxyar aan gaduudiyay, mafahanteen? Kalar yaroo dahabi dahabi qurux badana u yeelay. Waa kana asna saxankaa soo saaray. Qeybta kow waxaan kusoo riday caag, midaasna caaga lasku geey doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, waa kana sidaan noogu soo baxay. Waa shay yaroo yacni iska fudud, ma fahanteen, oo iska normal ah, oon qarash badan kaa rabin, oo xoog badan kaa rabin, oo qumbe iyo sokor iyo caano iyo saliid yar iyo heel ay ka kooban tahay. Waa kana sidaan noogu soo baxay. Barka sheekay asxaabe, fiidiyoyaasheeda insha Allah iyo daawada, kheyr Ilaahay idin siiyo walaaleyga aan jeclahay. Qumbaheeni sidaan uu diyaar noogu yahay.
Bis waaye, diyaar waaye qumbaha. Hadda waxaa sameyneynaa insha Allah, waa ka maxay too qaadeynaa, waa xareyneynaa, caaga kusoo guri, meel iska soo dhigay. Alaabtana kusoo haray from Xamar, maasha Allah tabaarakallah. Baatiyaala Xamar nooga yimaadeen. Soo wax waaye baatiyaashan shaashlowga maalmahan dambe zaa-id loo xiiseynayo, mafahantay asxaabe? Asxaabteeda waxay iga waaleen aan ku dhahay shaashlow noo Kenya. Tookadan saddex waa aan shaashlow keenayo, marba waxa waaye mid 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 kaluu ka daran yahay, maasha Allah. Waa ujeedin say u qurux badan yihiin, soo maahan? Marka aniga shaashlowga horta saa-ida u jeclaaday, sababta ah aaday u qurxoon yihiin. Waxaasna bacweyne waa oo bac noogu jiro, waana go' sariir oo hal hal nafar ah waaye.
Maxay ahayd kuwaan baatiyaal waa dirac iyo gogorad aan bac kusoo riday. Maasha Allah, miiskiini yaraa waa kana. Maalmahan soo saa-ida u mashquulsanahay. Waxawaaye alaab cusub hadii la keeno, waxawaaye macaamiisheena marka fiirineyna, ma fahanteen? Waxaan YouTube ugu mashquulay saas waaye, iska ogaada, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kana. Walaahi baatiyaasha aada u badnaayeen, xataa inaan soo wada duumaba ka gaarin. Markaan juwaanka la furay, gabdhaha iyo joogin, gabdhaha u jarjaray baatiyaashii. Kadibna asxaabay, xili casira la gaaray. Meeshaan waxaan kusoo darsaday maaska, rabaa inaa scrub aan dhehen aan kor kusoo nadiifiyo, haruudi iyo quse iyo waxawaaye ada waa ujeediin, saliid cadii xataa kusoo shubay iyo waxyaroo sokor ah. Ugu dambeyntii waxawaaye videoga dhammaadkiisa isla soo gaarna asxaabay. Bye bye.